Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Dayib, maareeyaha Hay-adda Korontada Qaranka. Sharaf waxaa noo ah maanta Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha iyo Hay-adda Korontada Qaranka inay launch gareeyaan madasha wadatashiga iyo isu duwidda tamarta dalka, taasoo aan dareemaynay wasaarad ahaan iyo hay-ad ahaanba in baahi weyn loo qabay in la helo madal lagu falanqeeyo loogana tashado tamarta waddanka guud ahaan, laguna qorsheeyo hiigsiga mustaqbalka ee ah in suuqa tamarta dalka aad loo horumariyo, maadaama uu yahay suuq ku xiran kobaca iyo amniga iyo horumarka waddanka. Saa og tihiin, waddan aanan tamar laisku hallayn kara lahayn way adag tahay in la maalgashto, way adag tahay in kaabayaashiisa dhaqaalaha la horumariyo. Marka taasaa ka go'an hay-adda iyo wasaaradda in suuqaas laga dhigo suuq lagu tashan karo, laisku hallayn karo. Saa ogtihiin, waddankeenna wuxuu hadda ku biiray dalladda Bariga Africa. Maantadan waxaa ogtihiin in qaybta dhaqaalaha si official Soomaaliya ugu biirtay oo Caruusha asaga ka war haysaan hadda warqaddaas la soo saaray. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in potential oo jiro ah in waddanka guud ahaan, gaar ahaan East Africa, ay tahay mandiqad aad iyo aad u soo kobcayso, Soomaaliyana ay tahay furaha ama albaabka laga soo geli karo East Africa. Marka hawshaasaan maanta aan launch garaynaynay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in ay noqoto madal lagu lafaguro dhammaan baahiyaha sectorka ka jiro tamarta, annagoo kaashanayno private sectorka iyo dhammaan daneeyaasha sectorka oo ka mid ah international partnerska iyo donorska dhammaantood. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hawshaas lagu guulaysto. Maantana waa furitaankii, wax badanaa noo dhiman, insha Allahu tacaala. Waxaana guul ah in maanta hay-addii ay joogto. Saa ogtihiin, projectiyadan iyo waxyaalahan oo dhan inta badan marka la qorsheynayay hay-adda ma aysan jirin, laakiin hadda hay-addii aa joogto. Marka dhinac walba way ka dhammaystiran tahay, insha Allahu tacaala. Guul aan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.